Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa ummadda islaamka ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Magacaygu waa Nasre Sayid Cabdiraxmaan, ku nool magaalada Burco. Waxaan haystaa laba wiiloo xanuunsanaysa oo sanad dhalasho isku xigo, sanad kala weyn, Salmaan Cabdirashiid Barre iyo Khaalid Cabdirashiid.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada daafaheeda ka joogtaan, waan idin salaamay. Waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad, idinka iyo ubadkiina iyo aswaajtiinaba inuu Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maaragtay, intii bugtay inuu Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka u siyaadiyo, intii bugtana, intii baahana Allah u baahida ka qaado oo maaragtay arsaaqad xalaala ku oo arsaaqo. Walaalayaal, maanta videogan aad iyo aad buu ii taabtay. Waa video aad iyo aad aan uga naxay wallaahi. Gabartan waa gabar walaasheena Taanisha, waa gabar aan macrifo u leeyahay oon aqaano. Caruurtana waa caruur ka xanuunsanaysa. Ilaahay dartii u caawiyo. Qofkii awooda inuu inantaa islaamka caawiyo, caawiyo. Nambarka iyadaa iskale. Videogan iyadu ima aysan soo dirsanin, waxaan kasoo helay qof kale ayaa iisoo diray oo yiri, maaragtay, gabartaas walaashiin ah maxaa u caawin weyseen? Aad iyo aad baan u naxay wallaahi, aad iyo aad buu ii taabtay. Video kale rabay inaan soo daayo, waan iska joojiyay. Videogan ayaa soo daayay. Reasonkaan usoo daayayna waxaa weeye ina maaragtay iscaawin ma ahan aqoon aan yacni aan aqaano keliyata. Qof kastoo Soomaali ama Muslim oo buka ama maaragtay baahan, wallahi inaan la damqanay way tahay. Waan la damqadaa. Wixii maaragtay Ilaahay naga siiyo aan awoodnana wayn siinaynaa. Ma ahan maaragtay in xoolo buuran la isi siiyo. Qof walba tabartaada wixii aad awoodid, walow kaana $1 ha ahaatee. Nambarka waca, iska hubiya nambarka Nasre Sayid miyaa dhaha. Hadday idinka qabato, idinla hadasho, qof walowba maaragtay waxaad siinaysid ugu dira. Ma fahanteen, asxaabi? Aad iyo aad baan maaragtay idinka codsanaya wallaahi. Videoga qof walowba share gare. Inta hablo maaragtay ama wiilalba channelada YouTubadiina geliya. Waxaa laga yaabaa dad muxsiniina oo Ilaahay maaragtay u furay arsaaqada oo awood u leh inay caawiyaan inuu maaragtay Ilaahay la kulansiiyo. Mar hadday inagu waxayn awoodno maaragtay inuu ku caawino, haddana videogeeda inta u badan in dad gaarsiin karno inaan gaarsiino ayaa maaragtay idinka codsanaya. Allah dartiisa u caawiya. Rasuulkeena subana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Irxamu man fil ardi yarxamkum min fi samaa." War hooydada ha u naxariista dadka dhulka jooga, Allaha samada jooga ha idin naxariiste. Haddaynaan isu naxariisan, Allah inooma naxariisanayo. Haddaynaan keena buka eegin, waxaynu ku dhaafno dhaano aynaan siinin oo aynaan u ducaynin, wallahi adduunya aakhiratoona liibaani mayno. Inama almu'minuuna ikhwa. Allah ayaa walaalo inaga dhigay. Allah dartiisa ayaan ku walaalownay. Gabar qof wal oo Soomaaliya oo muslima, gabartaas waa walaashiis, awlaadaas waa awlaadiisoo kale. Allah awlaada inaguma maaragtay imtixaamo. Imtixaan adduunyo weeye maaragtay. Laba wiil oo intaa laaleeg maba qaadi karto, mana celin karto maaragtay, iyo adduunyadii kale iyo awlaha awlaadii kale. Haddana markuu jeebku kaa xun yahay, waxaad maaragtay awlaadaadii wax aad baahidoodaad ku koobtid aanad haysanin, wallahi waa murugo weyn. Dad iyo islaameed ee muslimiinta, waxaan idinka codsanaya Allah dartiisa, maalinta aakhire idinkoo u dhiganaya inuu Ilaahay balaayo xijaab idinka dhigay, idinkoo u sameynaya, gabarta islaameed caawiya. Qof walaba channelkaaga geli. Qof walaba hal allaale halkii aad awoodid inaad maaragtay ficil iyo duco iyo lacag iyo waxtar iyo hiil iyo hooba siiya. Maaragtay kheyr badan baan idin rajeynayaa. Soo helo hawaayina meesha kasoo bixisaan iyadoo ka badan oo ka barako badan Allah ha idin geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa ummadda islaamka ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Magacaygu waa Nasre Sayid Cabdiraxmaan, ku nool magaalada Burco. Waxaan haystaa laba wiiloo xanuunsanaysa oo sanad dhalasho isku xigo, sanad kala weyn, Salmaan Cabdirashiid Barre iyo Khaalid Cabdirashiid Barre. Muddo 7 sannadoodba ayay iga bukaan caruurtaasi. Inankaa weyni wuu dhacayaa, wuu suuxayaa, saasuu kooma ugu jiraa. Marmarka qaar laba laba bilood buu kooma ku jiraayo. Runa wallaahi, islaamka iga markhaatiya, kadab ma cunayo. Markay soo saro fadhiistaana way yaacayaan, way isqaawinayaan, maryahay bixinayaan, hurdo ma yaqaanaan. Kana sida aan dhabta ugu haya aad ila arkaysaan ayaa isagana ka sala. Haddaan sii daayo wuu lumayaa, waa la waayayaa, wuu diiqadoonayaa, ma hadlo. Isagana hadalkaa haya oo ma hadlo oo kalaa ma soo rogayo. Xataa cuntaan rabaya, waxbaan rabaa ma odhan karo. Aabahood waa bilaa camal. Dee marka islaamka waxaan ka codsanaya, ummadda islaamka ee imaqlaysa, qof kasta codkaygu soo gaadho ama uu sawirkaygu soo gaadho, ina ila soo caruurta wixii aan dhakhtar ku geyn lahaa. Aniga awooddayda way ka baxeen, meel kasta oo awooddayda waan mariyey.
Maskax wax ka qabaa war ma hayo, neerfuun baa laygu yidhaahdaa. Suuxnimuhu qaar ka go'a maaha, kiniinku mid wuxu tara maaha, kani mid hadla maaha. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, inkastoy dad badanoo muslimiin oo iga sii daran ay jiraan, haddana anigu kolley imika intaan culays u arko waa intan. Kana saasaan ula fadhiyaa oon u xijinayaa, kaasina saasuu dhulka u yaallaa. Markuu soo saro fadhiistana wuu cararaya, waa la waayaya. Maalintii been idiin sheegi maayo, laba goor iyo saddex goor baan waayaa oon baadidoon ku soo helaa. Marka mudda islaamka walaal waxaan ka codsanayaa meel kastoo joogaan wixii ay igu caawin karaan inay walaal igu soo caawiyaan. Saasay tahay baan weliba imanka naxdintoodii iyo huqdoodii aniguna aan macaan ka qaaday oon macaan qabaa. Marka walaal islaamka waxaan ka codsanayaa inay wixii awoodooda ay soo taraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.